Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkan aad ujeedaan waa xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Islii. Xaafadda Islii oo la asaasay sanadii 1912-dii waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xaafadan waa halka Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Nairobi ay degan yihiin. Runtii xaafadda aad ay u dhismantay 5-tii sane ee u dambeysay, Soomaaliduna halkan aad bay u maalgashatay. Dhinac walba oo xaafadda ka mid ah, waa xaafadda Isliye, waxaa ka socda dhismaha guryo cusub oo ay Soomaali dhisanayso islamarkaana ay maalgelinayso. Dabaqyada dhaadheer ee loo yaqaano skyscrapers iyo dhismayaal dhaadheer oo cirka ku tolan ayay xaafaddu caan ku tahay. Dhowaan madaxweynaha Kenya wuxuu ogolaaday in guryaha xaafadda Islii la gaarsiin karo ilaa iyo 27 ilaa iyo 30 biyaano, halka markii hore la ogolaa 12 ilaa iyo 13 biyaano. Runtii arrintaasna aad ay usoo dhaweeyeen shacabka Kenyaanka iyo Soomaaliduba, maadaama dadka halkan ku nool ay ka cabanayeen guryo yari islamarkaana kira qaaliya. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey in madaxweynuhu ogolaado in dabaqyada xaafadda ku yaala laga dhigi karo ilaa iyo 30 biyaano, si dadka halkan ku nool ay u helaan guryo ku filan oo ay ku noolaadaan. Xaafadda saas u qurux badan islamarkaana guryaheedu ay aadka u qurux badan yihiin oo ay dhaadheer yihiin, haddana dhibaatada dadka halkan jooga ama ku nool ay qabaan waxaa ka mid ah nadaafad darro. Wadooyinka xaafadda marka aad marayso waxaad dareemeysaa in xaafadda la dayacay islamarkaana nadaafadeeda aan laga shaqaynin. Aaday u burbursan yihiin wadooyinka qaar. Wadooyinka qaar biyaa daadsan oo xitaa lugta iska daaya, baabuurka xitaa kuma mari kartid. Insha Allah muuqaalooda waan idinla wadaagi doonaa. Runtii nadaafad darradaas aadka u daran ayaa xaafadda ka jirta. Dhibaatooyinka kale ee xaafadda Islii ka jira waxaa ka mid ah ciriiri aad u baahsan. Tusaale oo kaleeto, marka la gaaro 3da galabnimo wixii ka dambeeya ilaa iyo habeenkii, xaafadda aaday ciriiri u tahay. Wadooyinka waxaa buux dhaafinaya baabuurta, dadka iyo goobaha ganacsiga ah ee wadooyinka hareerahooda la dhiga. Runtii aaday u adagtahay. Waxaa laga yaabaa wax ka yara 10 mitir inay kugu qaadato waqti aada u dheer inaad gaarto. Haddaad arki jirtay baabuur jam gala ama traffic jam gala, hadda halkan waxaa ka jirta dad traffic gelaya. Dadkiiba xitaa meelay maraan la. Wadooyinka ciriiri aada u baahsan baa ka jirta, nidaam darro xun baa ka jirta. Tusaale, wadooyinkii waxaa laga yaabaa hareerahooda in baabuur inta lagu baakinta laga tago oo ay maalmo iska yaalaan. Waxaa suurtagal ah in goobo ganacsi laga dhigtay oo dadka qaar wadooyinka ay xireen oo ay ku ganacsanayaan. Runtii caqabad aada u baahsan oo dhinaca wadooyinka ah ayaa sidoo kale ka jirta xaafadda Islii. Xitaa baabuurtan online-ka laga dalbado ee la wacdo iyo tagsileyduba ma jeclo in xaafadda Islii ay galaan wixii ka dambeeya 3da galabnimo ilaa iyo 10ka habeenimo inta udhexaysa, waayo xilligaas aaday u adag tahay baabuurkii halkan soo gala inuu ka baxo islamarkaana uu gaaro goobta uu socdo. Ciriirigoo aada u tiro badan, wadooyinka wada xiran, meelaha qaar oo laga yaabo in biyo ay xireen ama qashin uu xiray. Sidoo kale caqabadaha ka jira xaafadda Islii waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan. Dhalinyarada inta badan halkan ku nool ma shaqeeyaan, shaqooyinka aaday u adag yihiin. Waxaa laga yaabaa xitaa qofkii shaqo hela in uu ku shaqeeyo lacag aada u yar oo aan u qalmin shaqada uu qabanayo iyo lacagta uu qaadanayo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadan dhalinyarada way ku shaqaystaan, mushaar fiican ma siiyaan. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro ah oo 6da subaxnimo inta kaco dukaan furo oo soo xiro 6da maqribnimo ama salaada maqrib marka la tukanayo, ayaa laga yaabaa in mushaar loo siiyo $100, $150 ama ugu badnaan meesha ugu badan $200 uu qaato. Intaas baan jeclahay in muuqaalkan aan kusoo gebagabeeyo. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka aad like saarto, islamarkaana aragtidaada ku aadan dhibaatada ka jirta xaafadda Islii aad igu soo qorto qaybta commentiga. Mahadsanid.